الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، ما بعد. وبرنامج كيني halxiraalaha ahaa ama su-aalaha fiqiga ahaa. Su-aasha koowaad oo maanta aan isweydiinayno waxay tahay: gabadha haddii la furo waa inay ciddo sugtaa. Ciddo wax la yidhaahdo muddo go-an, 3 caado ama 3 bilood ku dhowaada, waa inaynan guursanin. Haddaba su-aasheennu waxay tahay: ninbaa xaaskiisa furay, talaaq rajci ah ayuu ku furay. Talaaq rajci waxaa la yidhaahdaa waa talaaq ay isfureen oo isku soo noqon karaan. Ninka isaga ah waxaa la yidhi ma guursan kartid ilaa ciddadu ay ka dhammaato. Ciddaa la geliyey ninka isaga ah. Haddaba arrintaa iyada ah ayaan rabnaa inoo fasirtaan. Gabadhii ciddadeedii waa la yaqaanaa. Goormuu ninku ciddo geli karaa? Goormaa la dhihi karaa ninka ma guursan kartid ilaa gabadha ciddadeedu ay dhammaato? Su-aashaas jawaabteeda idinkaa idinka rabaa. Jawaabteedu laba goor bay arrintaa dhici kartaa. Mari waa haddii uu ninku afar gabdhood qabay, dumarkiisii afar hablood buu qabay, islaamuhu marka mid buu furay. Markii uu mid furay ayuu wuxuu rabay inuu tu kale guursado. Waxaa la dhihi maadaama afar aad qabtay, midda afraadna aad furtay, midda aad furtana ciddadeedu wali aan dhammaanin, tu kale ma keeni kartid, ciddadii baad sugi baa la dhihi. Maalintaa iyada ah ninku cidduu geli. Waa marka labaad, qof baa xaaskiisa furay, rajcuna ku furay, wuxuu rabay gabadha walaasheed inuu guursado, xaaskiis walaasheed inuu guursado. Marka iyadaana waxaa la dhihi ilaa gabadhii hore, xaaskaagii hore, ciddadeedu ay dhammaato, qoftan iyada ah ma guursan kartid. Taasaa weli xaasku oo ciddo ku jirta, labadoodana ma kulmin kartid baa la dhihi. Labadaa mas'aladood markay dhacaan waxaa la yidhaahdaa ninku cidduu galaa. Sida dumarku ay ciddo u galaan yuu ninku ciddo u galaa. Su-aasha labaad, ninbaa wuxuu rabay qamiis inuu tosho. Dharkii labadii mitir buu soo gatay. Nin harqaale ah ayuu u tegay. Wuxuu ku yidhi, niyaho, dharkanaad rabtaa rabaa inaad ii toshid. Dharkii buu ka qaaday, wuu cabiray, iisoo noqo buu ku yidhi. Muddo kadib usoo noqday, wuxuu ku yidhi marka dharkaygii waniyo isii. Ninkii waa inkiray dharkii. Wuxuu yidhi dhar imaadan dhiibanin, waa inkiray. Ninkii baa dacwadii aaday maxkamaddii, arrintii baa la baaray. Waxaa la ogaaday harqaaluhu inuu beelow ahaa. Beentii baa lagu xukumay, waxaana looga qaaday dharkiisii baa la yidhi sii. Dharkiisii markuu siiyey buu wuxuu yidhi marka nimayo dharkii haddaad iga qaadeen, ujiradii dharka aan ku tolay ayaan rabaa buu yidhi inaad isiisaan. Haddaba su-aashu, ninkaa isaga ah ujiradaas, kiradaas lacagta uu ku tolay in la siiyo xaq ma u leeyahay mise maya? Su-aashu waa xaggiina. Jawaabtu mahaaba mise waa maya? Haa haddaad tidhaahdid waa khalad, maya haddaad tidhaahdidna waa khalad. Ma dhici kartaa labadu inay khalad noqdaan? Haana waa khalad, mayana waa khalad. Maxay tahay? Maxaad ka wadaa? Su-aasha iyada ah alimaam Abu Xaniifa baa wuxuu weydiiyey ardaygiisii caanka ahaa Abu Yuusuf Alqaadi. Wuxuu ku yidhi arrintaa iyada ah xukunkeedu waa maxay? Waa in la siiyaa buu yidhi. Waa khaldantay buu ku yidhi. Ma waa inaan waxba la siinin buu yidhi. Waad khaldantay buu ku yidhi laba goorba. Haddii imaam see u dhaci kartaaba labada goorba inaan khaldamo, midun baa saxay, labaduba waa khalad buu ku yidhi. Maxaa saxa marka? Waxaa saxa buu ku yidhi qamiiskii baa la eegi. Haddii qamiiskii ninkii qamiiska keensaday qiyaastiisii uu ku tolay, markii uu tolaya qalbigiisu waa wanaagsanaa, isaguu u tolay, kadib bay khiyaanadu gashay, ujradiisa waa la siinayaa buu yidhi.
Haddii laakiin isaga ninka harqaaluhu isaga qiyaastiisa, ninka harqaanka tolay qiyaasta naftiisa uu ku tolay, markii uu tolaya naftiisuba khaa'in ahaa, ujirana xaq uma leh buu yidhi markaa iyada ah, sababtoo ah markuu tolaya xataa khaa'in unbuu ahaa buu yidhi. Marka masaladu haddii uu aad u toshay, uu u tolay ninkii keensaday u tolay, wixiisa waa la siinayaa. Hadduusan u tolinna markii ugu horreysuuba khaa'in ahaa, waxbana lama siinayo. Sidaasayna arrintu ku dhammaanaysa. Su-aasha ugu dambeysa oon ku khatimayno maanta, qof baa wiil weyn, nin weyn oo dhalinyaro ah iyo gabar weyn oo qaangaar ah ayaa gurigiisa joogta. Labadaba wuu la dhashay. Wiilku aabbihiis ayaa dhalay, kala hooyay yihiin, laakiin gabadhana hooyadiisaa dhashay, waa kala aabbo. Fiiri, isagu labadan qof waa u dhexeeya, labaduba gurigiisay joogaan. Kan waa walaalkiis oo isku aabbay yihiin, waa kala hooyo. Kanna waa isku hooye, kala aabbay yihiin. Labadoodii baa israbtay inay isguursadaan. Labadoodii baa la rabay marka in laisku meheriyo. Masalada iyada ah, labadoodii haddii la rabay in laisku meheriyo, ma bannaan tahay? Nacam, way bannaan tahay. Labada waxba iskuma leh. Su-aashu maxay tahay marka? Ninkaas iyo naagta markay isguursadeen bay waxay dhaleen cunug. Ninkan u guuriyey cunuga isaga ah maxay isku yihiin? Cunuga gabadhaas iyo wiilkaas ay dhaleen, ninkan labadooda isku guuriya gurigiisa ay joogeen, muxuu u yahay? Ma adeerba? Ma awowba? Ma abtiya? Maxay isku yihiin? Jawaabtu waa labadaba. Mar adeer buu u yahay, sababtoo aabbihiis iyo isagaa wada dhashay, isku aabbay yihiin. Marna abti buu u yahay, sababtoo ah hooyadiis iyo isagu waa wada dhasheen. Darsigeeni maanta halkaas ayaan ku joojinaynaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.